Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaata Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Khamiis ay Jimco soo jkeena. Habeennimo caaw waxaa ka mid a gudoomiyaha baarlamanka dalka Turkiga Numan ayaa dalbaday in Israa'iil gebi ahaanba laga joojiyo xubinimada Qaramada Midoobay ama la hakiyo. Sabab yaab leh oo arrintaa u cugsaday ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Israa'iil iyo Turkiga xaaladooda maalinba maalinta ka dambayso waa ay sii adkaanaysaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa lagu waramayaa in keliya ay haystaan 6 isbuuc wax shidaala oo ku filan in ay sii haystaanba. 6 isbuuc gudaheeda Yurub shidaal la'aan baa ka dhici doona. Waxaa la leeyahay diyaarado badan baa kansali doono duulimaadyadooda. Haddaba haddaad qorshaynaysa 6 isbuuc safar, barnaamijkan aad buu kuu quseeyaa, iyadoo faahfaahsan baynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, qodobada aad sidoo kale maqli doonta waxaa ka mid ah xogeyaha dagaalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa la weydiiyey dagaalka Maraykanka Iiraan uu la galay inaysan ahayn inay aaminsan yihiin dadka Maraykanka mid Maraykan ka timid, laakiin ay tahay mid Israa'iil ay wadato. Siduu u jawaabay ayaa si cara leh oo yaab lah oo aanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Ratko Mladic, dilaagii weynaa ee loo yaqaanay kawaanlaha Bosnia ee boqolaal kun oo muslimiina qoorta ka gooyey, ayaa hadda lagu waramayaa in uu ku rafaadsan yahay oo uu ku saxriirsan yahay stroke uu ku dhacay isagoo ku jira xabsiga gudihiisa. Taariikhdu waa cajiib. Ninka muslimiin badan baa ku maqan, maantana mana noola mana dhiman, noloshiisana waxa uu ku dhammaysanayaa xabsiga. Faahfaahin cajiiba iyo macluumaad arrintaa ku nool. Xifaaltanka iyo xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Turkiga ayaa cirka isku shareerayso maalinba maalinta ka dambayso. Waxa ay hadda dadka arrimahani aadka ugu dhega duleela ama aadka wax uga qora ay leeyihiin, haddii aanan la dhexgelin oo aan la joojinin erayada kulul iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed oo ay isdhaafsanayaan ee dagaalka ah Turkiga iyo Israa'iil, waxa uu Bariga Dhexe iyo caalamka mar kale wajihi doonaa dagaal weyn oo halis badan kana khatar badan midka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey ama dagaaladii u dambeeyey Israa'iil ay ka fulinaysay gudaha Bariga Dhexe. Maantay guddoomiyaha baarlamanka dalka Turkiga Numan Kurtulmus ayaa dalbaday in Israa'iil xubinnimadeeda Qaramada Midoobay oo dhowr iyo 90-ka dowladood ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in Israa'iil laga saaro ama, buu yidhi, la hakiyo, isagoo ku sababeeyey in Israa'iil ay ansixisay sharci Qaramada Midoobay sharci darro ka ah. Kulan ka dhacayay dalka Turkiga oo ay ku kulansanaayeen baarlamaanada adduunka ayuu waxa uu ka jeediyey khudbadaasi guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay baarlamaankeeda ansixiyeen dilka maxaabiista Falastiiniyiinta, sharci gooni iyaga u beegsanaya, taas oo ka hor imanaya qodobada asaasiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u yaalla. Haddii Qaramada Midoobay ay tahay, buu yidhi, hay-ad madax bannaan oo dunida ka dhaxaysa, waa in Israa'iil xubinnimadeeda la suspend gareeyaa ama la hakiyaa ilaa iyo sharcigaas ee amendment ku samaynayaan ama ay wax ka bedelayaan oo ay ka saxayaan. Waxa uu yidhi macquul ma ahan in Israa'iil Qaramada Midoobay ay nala fadhiisato oo aanu isla fadhino iyagoo dhiigga bani aadamka bannaystay oo dhiig cabayaal ah. Waxa uu leeyahay waa in laga tuuraa UN-ka Israa'iil, waa in Israa'iil ugu yaraan la hakiyaa in ay ka mid ahaato dowladaha Qaramada Midoobay ku kulmaya. Waa luuqadii ugu adkayd ee Israa'iil loo adeegsada marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqeeda Qaramada Midoobay. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay iyo safiirada dowladaha muslimiinta qaybahooda kala duwan ayaa dhowr jeer waxay hadallo adag isku dhaafsadeen xarunta Qaramada Midoobay gudaheeda. Israa'iil dagaalada ay ka wada Lubnaan, Gaza iyo sidoo kale Iiraan ayaa aada loogu cambaareeyey in ay xadgudubyo bani aadamnimada ka baxsan ay ka wada, shuruucda caalamigana ay burisay. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa dowladaha reer Yurub ayaa lagu waramayaa sida uu ku waramayo. Waan idinla wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah Sky News TV-ga la yidhaahdo ee Britain ka soo baxa waxa uu ku waramayaa Yurub inay haysato 6 isbuuc oo keliya. Dhagaha fur haddii aad 6 isbuuc ama 7 isbuuc kadib aad safarta ama 8 isbuuc. Aad buu kuu quseeyaa barnaamijkan, lana wadaag ciddii aad isleedahay way qusaysaa oo safarkeedu badan yahay ama qorsheynaysa inay safar. 6 isbuuc kadib shidaal waa ku yaraanayaa Yurub, keedka shidaalka Yurub waa uu sii dhammaanaya. Macnaheeduna waxa ay noqonaysaa, buu leeyahay, waan idinla wadaagi doonaa Sky News isagoo macluumaadka idinla wadaagayo, idinla socodsiinayo, in diyaarado badan ay duulimaadyadooda kansali doonaan ama ay joojin doonaan oo dad badan safaradooda isbeddel uu ku dhici doono, shidaalka aada u sii yaraanayo. Waxa keliya ee lagu badbaadi kara ayaa lagu waramaya inay tahay in xiisada dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka uu joogsado. Inkastoo Maraykanka uu sheegaya in uu rabo xal diblomaasi inuu wax ku dhammeeyo, Iiraanna waxay leedahay innaguna waxaan rabnaa diblomaasiyad in wax lagu dhammeeyo, laakiin ma yeelayno in wax naloo meeriyo. Labada dhinac mid walba waxa uu sheeganayaa gacan sarrayn dhanka Hormuus ah. Maraykanka maanta, saraakiisha hogaamisa ciidamada Maraykanka iyo xogayaha dagaalka dalka Maraykanka waxa ay sheegeen inay ku xoogan yihiin dhanka dagaalka Iiraan. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka isagoo toos ula hadlaya Iiraan waxa uu yidhi: "Fariin ayaan u dirayaa Iiraaniyiinta. Waanu ka warqabnaa dhulka hoostiisa iyo meelaha keejka ah ee aad ku gambanaysaan, meelaha lagu dhuunto. Waan ognahay dhaqdhaqaaqiina, awooddiina waad garanaysaan." Waa hanjabaad. Waxaa fiican si caqliya inaad u fakertaan. Waanu idinka awood badannahay, waadna garanaysaan. Waa hadal catow iyo hanjabaad iyo cabsigelina. Haddaba aanu isla eegno telefishinka Sky News oo isagu leh 6 isbuuc kadib Yurub diyaarado badan ayaa tigidyada dadka laga kansali doonaa oo baaqan doono. Ila daawo.
Breaking news to bring you now. This is from the IEA chief, the International Energy Agency chief, Fatih Birol, saying that Europe has maybe 6 weeks or so of jet fuel left, warning of possible flight cancellations soon. This is being reported by the AP news agency, saying these comments coming to us from Paris. So Fatih Birol, the International Energy Agency chief, saying that Europe has maybe 6 or so weeks of jet fuel left, warning of possible flight cancellations soon. We've, of course, heard similar warnings from the boss of Europe's biggest airline, Ryanair, in previous weeks as well, talking about potential disruption through the course of the early summer. Well, as we approach mid April, that would align with about June, according to these warnings from Fatih Birol, the IEA chief, saying that.